Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkaygii wacyiga siyaasadda ee xiisaha badnaa oo hadahan oo kale waxaad ka daawataan muqbaayaha CNA. Barnaamijka alaaba xarunta dhexe ayuu idinkaga imaadaa. Anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa inla socodsiiya. Maanta waa uu xiise badan yahay. Yaa martiigu ah? Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Waa kuma? Waa guddoomiyaha xisbiga Xiis, ahna wasiirkii hore ee wasaaradaha soo socda sida warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane, kusoo dhawo CNA.
Cabdiweli, waa mahadsantahay.
Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad stuudiyaha aada marti noogu noqoto. Cabdulaahi Cilmooge, ooma baahna in la dhaho waa kuma uu dadka isku sheego, dad badan way ku garanayaan. Bal hadda waxaa tahay aada u hanqaltaagaysaa xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Bal lama warbixi, maxaa kugu dhaliyay?
Cabdiweli, adigiyo crewga CNA waan idin salaamayaa. Waxaa igu dhaliyey 4tii sano oo marba doorasho la qabtaa dalka, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto. Waxaan is leeyahay Jubbaland State 7 jir weeye. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa 7dadaa sano joogay. Infact, laba gooro doorasho ayaa dhacday. Doorashooyinkan sidooda waxaa loo galaa waxqabad la-aan ma ahee, maxaa la gaarsiiyey, wixii maxaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa muxuu ahay dadku tabayeen, noloshooda maxaa laga bedelay, xoreyntii dhulka maxaa laga bedelay, horumarkii muxuu ahayey dadka sida adeega bulshada ugu muhiimsan yihiin badanaa caafimaadka iyo waxbarashada maxaa laga qabtay. Waxyaalo badan baa markay aada fiiriso waxaan is leeyahay waad ku dari kartaa meesha ay taagan yihiin meel ka fiican ayaad geen kartaa. Marka saasaa ugu
Aan kaa dhex galo. Musharaxnimadaada mise ololahaaga maxaa halku dhig u ah?
Kudhigaygu waa iska kooban yahay. Waxa weeye practical baan ahay, qofa waa itus oo itaabsay. Waxaan soo qabtay wasaarado sidii hadda aada sheegaysay. Wasaaradahaas saddex wasiir baan u kala tiriyey, anaa isku hayay wasaaradaha. Muddadii koobneedin joogay 14ka bilood ahayd, waxaan gaarsiiyey maqaam dadka Soomaaliyeed meeshu jira ogyahay. Marka waxaan ahay hadal yar iyo hawl badan, nin ay maaragtay jecel in wax la qabto, daacadnimo ugu heliso dalka iyo dadka jecel. Marka wakaa warkayga.
Maalmihii u dambeeyey waad yar aamusnayd oo iyadoo siyaasiyiinta ee Jubbaland ee u tartamahaya xilkan madaxtinimo ay aada u hadlahayeen, adigu waad aamustay. Maxaa dhacay?
Waa su-aal fiican. Waxaa jira caalamka inooga horeeya reer galbeedka u badan waxaa la yidhahdo primary muxuu ahaye iyo general. Primaryga wax sheega in qofka wax laga sheego, opponentiga kaasoo horjeeda, dhaliilaha la sheego, ururo la sameeyo, xulufeysi la sameeyo. Hadda waxaa la marayaa generalka la marayaa, beriya bardhaab 50 cashaa ka hadhay, carcar qabay geeska qabay taagantahay. Haddeer kale hal hal ku darana tiraa mooye, xaggee xisaabta kaa soo gelaysaa? Yani guruuba samaysi iyo xaggan aad iyo hadallo badan iyo waxa anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo muddo aan umalaynaya inay ka baanta sanadii bar hawshaan bilaabay, dhaliisha maamulka bilaabay, weeraray. Primary bay ahayd, xilligii wax la sheegi lahaa bay ahayd. Hadda wax sheeg way soo dhaaftay. Hadda waxay maraysaa hal hal ku dar, xisaabta xaggee ka imaanaysaa iyo see wax standard ah oo macno leh loo qabtaa, doorasho xor ee xalaala loo qabtaa, ma garatay? Iyadoo lala kaashanayo dowladda dhexe, caalamkii, international community, deeqbixiyaashii, IGAD, maamulkii laftigiisii, see wax standard ah oo macno leh loo qabtaa. Marka haddeeroo kale meel yacni ma joogo hadal badan ama waraysi badan aan bixiyo.
Badanaa siyaasiyiinta ee xilkan u tartamahaya isxulafaysi bay sameysanhayaan. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqay golo isbedel doon, musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland oo ilaa iyo 10 musharax ay ku mideysan yihiin. Golahaas adigu ma ka tirsan tahay?
Maya, golayaasha hadda inta la ogyahay laba weeye, waan ka cudur daartay. Waxaa jira golo saddexaad oo annaga ah oo ah independent, ka madax banaan waxyaalahaas oo dhan. Waay aan saa kuu leeyahay, waxaa weeye golayaasha la dhisay kii ugu horreeyey waxa weeye wax badan oo standard ah baa ka maqnaa. Waxa waa inay leeyihiin waraaqaha protocolka, waa inay jiraan waraaqo.
Xafiiska kasoo baxayo macnalo la ogyahay isbedelkooda. Fake badan baa soo galay social media. Dunida aan joognana waad ogtahay, ruux walba dhan iska qorayo. Weli waxaan soo jeedinay maran Xamar joogay inaan wax ka bedelo oo qof aan meeshaba joogin oo muxuu ahay ka mid ahayn musharaxiinta aan ka dhigan afhayeen. Arrintaasna siday ahayd looma samayn. Qolyahan dambana iyagaa hadda dhistay. Marka dadku choice wuu leeyahay, wuu samaysan karaa. Waxaan qabaa cid kasta oo group ah way isdhisi kartaa. Waxa loo wada socdana waa meesha biyuhu isugu tagaan, waa in meeshii la tago, doorasho ay dhacdo. Waxaan ka midaysannahay wax baa jira, waxaan ka midaysannahay meesha in wax standard ah oo muxuu ahay u qalma doorasho ay ka dhacaan oo shuruudahoodii buuxiya, shuruudihii doorashada. Laakiin anigu aamusnaanta haddaa idii sheegaysana, waxaan lahaa maadaama uu sanadii barka hor adaashay, dadku mowqifkooda ha sheegeen oo chance c baan lahaa, adugu bal waad samaysay waxaagii u kaadi. Laakiin hadda tan dambeodii weydiisay oo groupkaad ka tirsan tahay, markaan eegay waxaa ii soo baxday, labada groupna waan u sheegay, waxaa ii soo baxday in ay iga habboon tahay aniga keliya lama group baa ila qaba fiican oo muxuu musharaxiina, inaan kuwa ka madax banaan howlahaas oo dhan, independently ah, oo aan maaragtay waraaqaha dee feega iyo hadhowto loo aanaynin, inaan mowqifka istaago, waayo waxba kama harin doona.
Waayahay mudane, maxay tahay sababta aad uga cararayso inaad ka mid noqoto?
Waxaan uga cararayaa haddii la heli karo dhammaan, haddii la heli karo intaanu isu tagno kulligano. Sideedaba caan waxaa ah qofka musharaxa structure hadda xilli haray oo la sameeyo oo la dhaho hebel baa guddoomiya, hebel baa afhayeen, hebel xilligeedii maaha. Badanaa waxaa la samaystaa, musharaxiintu waxay samaystaa qof aan musharax ahayn oo ka madax banaa waxaas oo wixii lagu heshiiye loo dhiibo hadba.
Markan waxaad ku heshiin weydeen qof naga madax banaan ha noqdo afhayeen iyo guddoomiye iyo wuu noqonaya, waad ku heshiin weydeen, kala tagteen.
Maya, waa ka mid, laakiin sideedaba aragtida dad waxaa jira common sensiga waxaa ugu weyn waxaa weeye xilli wax sheega laftigiisu uu macno sameynayo, waxa meesha laga sheegayo uu macno sameynayo iyo xilli uusan sameynayo. Waxaa weeye waxaa la rabaa hadda waxaa loo haray practicalkii baa la haray mooye, theory iyo wax la qoro iyo saxaafad la qoro xagga aniga aragti ahaanteyda waa lasoo dhaafay. Teeda kale waxaan la controli karin oo social mediaha aada ugu badan dunida hadda aan joogno, waad la socotaa in wax walba la sameeyo, markiiba waxaa lasoo saaraya wax ka duwan ra'yigaaga aadan ku hadlin oo muxuu ahaaye waraaqdihiina aan waxba ka maqnayn iyo letter headkii iyo communicationkii. Marka aan waxaan qabaa qof waxaan ahay iskii isu wadi kara, independently u socon kara.
Inuu wada baahan.
Absolutely uma baahnin.
Waayahay, doorashaha Jubbaland nagu soo food leh, waxaan 2 bilood dhanayn baa ka dhiman. Doorashadan sidee kula muuqataa?
Doorashadanu waa ku cusub tahay Jubbaland, waxayna uga cusub tahay qolada keliya ayna ku cusbayn Soomaalida waa Puntland oo 21 sano jirta. Waxaana keenayaa da-da iyo bisaylka qaangaadhnimada, maturity-ga ay yihiin baa keenaya. Shuruudii oo dhan baa u dhisan, amniga 95% yaa u hagaagsan. Arrimaha markay isku tagaan ee shuruucdii la qortay ee siday tahay baa loo fuliyaa. Waxyaala badan oo Soomaaliya dowlad ahaan xataa looga daydo ayaan xasuustaa. Walaalka hadduu kaa fiican yahay, waxaa la yihahdaa ammaantiisa lama qariyo, way ku fiican yihiin baa jira. Iyagoo kale waa la gartay, laakiin shantan dambe, afartan dambe, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, qofka ugu badan baa 7 sano jira oo Jubbaland wey. Shuruucdii asaasiga ahayd uma dhisna. Weli dhaqaalahoodu aada buu u hooseeyaa oo dowladda kabta. Marka waxaan qabaa in aynan suurtagal ahayn in lagu sii daayo, in la yidhaahdo go ahead oo say tahay waxu qabsada. Laakiin sidaa ay tahay loo turo oo muxuu ahaayey waxaa jira mathalan ba doorashada haddaan kusoo noqdo, annaga musharaxiina aan raalli ka noqon karno. Waxaa jira dowladda dhexe ay raalli ka noqon karto.
Waxaa jira maamulku uu rabo inuu ka dhigto isaguna cabir, benchmark, ul meel bay uga go-an tahay. Haddii marka aan heshiis ceeliyo goormay cabtaa? Waa marka heshiista la xoolo goormay cabaan? Waa marka ceeliyo heshiista la yidhahda. Waxaa weeye haddii markaa aan meeshaa heshiis lagu ahayn, waxaad kuu soo baxaya picture ah sidii aad wax u dooneysay uma qabsoomi karaan. Marka optimistic baanahay, rajadu way fiican tahay, laakiin wax badan baan ilaa hadda meeshii la rabay.
Laakiin mudane, waqti yar baa naga xiga oo 2 bilood aan dhanayn sidii hadda aan kuu sheegahayba. Iyadoo saa tahay, sansaan doorasho ay ku dhici karto muddo 2 bilood ka yar ma muuqato. Ma las dhihi karaa doorashada Jubbaland dib bay u dhacday?
Ra'yigaasu aad buu u jiraa oo uu huraankaas uu jiraa. Waxaa weeye waa dhaweyd waxaan la kulanay 3 wiig meel laga jooga musabel guddiga commissionka ahaa ee la qabtay Jubbaland ee doorashada loo qabtay. Waxaan weydiinay geedi socodkii, muxuu ahaye timelinekii doorashada, waayo xubnaha madaxweynenimada waxaa ka horeeya xubnaha xildhibaanada in la sameeyo, qabaa'ilkii in la keeno, nabadoonadii in la keeno, in lagu heshiiyo waxaan ay la yimaadeen oo ah saddex keena hal baan kala baxayaa, iyo annagoo kasoo horjeednay ra'yigaas. Waxaa weeye marka weli lagama hayo. Maanta maxaynu maraynaa? 18 soo maaha June? Waasaad sheegayso, 2 bilood ka yar baa ka hadhay. Lama hayo haba yaraatee. Marka waxaan qabaa sidaadoo kale way igu jirtaa cabsidaasi, khilaafna wuu jiraa, qabaa'ilka iyo dhaqanka iyo qaabka xulidda ee calaacal baa ka jira. Marka waxaan rajeyneynaa, dhowr goor bay ka hadleen, maamul ka hadlay uu yiri maalin ma dhaafayso wixii, laakiin yimaado oo kaleba waynu u wada joognaa, laakiin cabsidaasu way jirtaa, keligaa maaha.
Haye, haddii ay doorashadu dib u dhacdo mise dib ay dhahaan maamulku dib u dhacaysaa, idinku haddii aad tihiin musharaxiintii doorashada ka qaybgeli lahaa, diyaar ma u tihiin mise waxaad leeyihin waqtigeeda ku dhacaysaa?
Maya, annaga keliya ma aha. Soomaaliya eeg, Cabdiweli, Soomaaliya waa independent country, laakiin waa dal la biilo, deeqbixiyaashu biilaan. Innagu sidai aynu independent u ahayn, xorriyadda aynu sheeganayno, xor uma wadin in go-aan walba inaan qaadano level kasta oon leenahay, federal level, state level. Waxaa weeye deeqbixiyaashu Belgium waa kii lagu heshiiyey maalin inaan lagu darin. Horta ma garta adiga waa loo sameynaya? Waxaa loo sameynayaa waxaan law and order wadanka in uusan dib u dhicin, in aan iska hor imaad noqon jirin. Horta ma garata adiga, weligaa miyaad maqashay sideedda kadib ay Puntland qabatay maalinna? Ma aadan maqal. Waxa weeye doorashadu maalin bay leedahay, maalintaa in la qabto weeye. Hadday wax mucjiso ay yimaadaan, wax mucjisaa way iman karaan. Wixii mucjisaana waa u wada joognaa, laakiin wixii kale waa in wixii ingredientiga ahaa ee kale ee asaaska u ahaa inay doorashadaas qaabkii loogu talagalay ku dhacdo, in maamulka meesha joogay uu isku dabarido. Howlaha looma sina. Howlaha waxa weeye qofka gacanta ku haya yaa mas-uuliyadda inteeda baan iska leh, annaguna waa uga dambeynaa. Marka wixii expert oo u baahdo, caalamkii diyaar bay uleeyihiin inay fangareeyaan. Waad og tahay, yani maaragtay, xiriirka dowladda iyo maamulka maamulada inta badan ma fiicna. Marka caqabadda aad ka baqayso annaguna waa ka baqaynaa, laakiin maaha wax hal dhinac keliya loo aaneynayo, hal qolo, ee waa wax caam ah oo ka imaan karta khilaafka jira uu saldhig u noqon karo.
Waayahay, arrintan walaaca faraha badan dhalisay ee soo xulista xildhibaanada ee maamulkii saddex bay ku adkeysanayaan. Idinku musharaxiin haddaad tihiin, arrintan seed u arkaan horta?
Arrintu horta haddi wax dastuura horta ma aha, laakiin waa wax u qoran guddiga sidaan ka warhayo la ii sheegay doorashooyinka ee Jubbaland oo weli cimrigeedu uusan saa u dheereyn saan u malaynayo. Caalamka waxaa jira wax standard jira oo muxuu ahay lagu heshiiyo. Baabuurka dheer, baabuur dheer iyo baabuur yarba, bridgeyada caalamka waa standard. Haddii aad muxuu ahaayey aduu waxaagaad wax ka dhisa aada saarta wax ka koreeya, dee waad ku dhacaysaa. Waxaa la rabaa in la fahmo meesha saddex waxa la yidhaahdaa ma jiraan. Waxaa lumahaya haddii saddex la keeno wakiilkii ama beeshii muxuu ahaaye doorashadeedii baa lumaysa.
Qofkay soo dooratay waxay tiri Cabdiweli hana looga dhiga beesha sanadka, waayo reebelna u qaatay, reebelna u qaatay, annagaa baahidanada naqaan. Nin tuur lasoo saxda isaga yaqaan. Laakiin haddaad tiraa maya, idinku maya ma seegan kartaan, anaa idiin sheegaya, idinku saddex keena, kaan rabaan kala baxaya. Kii waxaaba laga yaabaa inuu noqdo qol hor u qaadatay adig choicekaagii ah. Soo cadaalad darro maad samayn?
Laakiin maamulku waxay sheegahayaan in arrintan ay sababo jira awgood u sameeyeen. Kow ay ka mid tahay qofkan ma yahay qof aan ka tirsanayn ururada nabadiidka, qofkan ma yahay qof aqoon leh oo u qalma xilkii. Arrimo saas oo ilaa dhowr ka kooban bay usoo daliishadeen.
Waa suuragal, laakiin shuruudaha marka horeba dhaqanka waa loo akrinaya, isimada waa loo akrinaya. Qofku waa inuusan qof dembi gelin oo ama aan la xidhin 5 sano jeel gelin. Qofku waa inuu yahay qof aqoon leh ku filan, criteria jirto, high school, college, whatever, waxbaa jira inuu yahay. Qofku waa inuu yahay qof caqiide leeyahay. Soo waxaad garata ma aha? Moralkiisuna oo bulshada ku fiican yahay. Yaa laga rabaa inay xushaan dadkii muxuu ahaayey wakiilka geysan lahaa ilaa bulshada intaa le qabailka waa taqaana kursiga geysan lahaa. Ma waxaad leedahay waxaa uga haboon inuu soo dhiso guddi aan waxba ka aqoon backgroundka qoyskan oo dhanba iyo baahidooda aan waxba ka aqoon? Miyaad leedahay way uga haboon yihiin inay soo xushaan baahidu? Maya, gurigeyga anaa uga aqoon dadka. Gurigeyga hadda haddaan galo, dharkeygu meeshu yaalla iyo alaabta meesha ii taallo kulli anaa uga aqoon walba. Marka waxaan leenahay ha lagu ixtiraamo qabiilka. Waxaan maadaama afartii sanaba mar ay yihiin inay iyagu soo saartaan qof qualificationkaa le keena, argagixiso aan ahayn, aan soo marin dad dhibin. Hadduu qofkaas shuruuddiina buuxin waayo, tuura halkii qof. Waxaad tirahdaan deadline-kaasa leedihiin, qof kale keensada. Laakiin saddexdu laakiin.
Waayahay, haddii ay maamulka hadda jira ay ka tanaasuli waayeen arrintan oo ay ku adkaystaan ilaa iyo doorashada, ma inaad doorasho isku gashaan diyaar mutiin?
Doorashada wixii caqabada waan wajahaynaa oo wajahaynaa, laakiin waxaa jira qodobo ay tahay annagu inaan dib isugu noqono, inaan ogolaan karna iyo in kale. Ilaa stakeholder baan ka nahay, ilaa meesha waxaan ka nahay qeyb baan ka nahay doorashadii. Qodobadan waxa weeye inaan dib iskula noqono oo maxaan ogolaan, iyada keliya maa, qodobo kalea jira. Qodobadan maxaan ka qaadan karnaa, maxaan ka diidi karnaa? Marka mowqifkaas hadda kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa iyadoo wadar aan nahay, wadar ogol baan uga hadli doonaa.
Waayahay, maamulka hadda jira maxaad ku dhaliilaysaa adiga cilmigahan?
Maamulka wixii dhaliila horaan u sheegay. Wax dhaliiloo hadda aan jecelahay inaan sii sheego horta macno badan ma sameynayso, laakiin waxaan qabaa waxa meesha hadda ay gaarsiiyeen meel ka munaasibsan. Anigu waayo aragnimadayda, aqoontaan u leeyahay, ciidanka backgroundka u leeyahay, mas-uuliyaddan soo qabtay ee badan, ma garata adiga, ee intaasoo sano inay ii saamaxayso inaan bulshadaas Jubbaland cusub oo tii hore ka duwan aan gaarsiiyo.
Waayahay, doorashada haddii waktigeeda la gaaro, ammaankeeda oo kale, waxyaaluhu dood ugu weyn ka taagantay ahayd ciddii sugaysa goobta mise venue uu ka dhacayo ay ka dhacayso processka doorashada, yaa iska leh sharciyan oo amniga sugahaya?
Amnigu waxa weeye badanaa waa inuu noqdaa isku jir, waa inuu noqdaa.
Maxaad ka wadaa isku jir?
Isku jir waxaan ka wadaa waa inuu noqdo Jubbaland ciidanka law enforcementiga ciidankeeda, waa inuu noqdaa IGAD ama AMISOM oo ciidanka iyada u joogta, waa inuu noqdaa SNA, Somali National Army, waa inuu noqdaa intaa noqdaa. Oo muxuu ahaayey, haddii la yidhahdo amni waa la sugayaa, waxaa ugu habboon in wax lagu wada qanacsan yahay ay meeshaas premiseskaas ay mas-uul ka yihiin, si aan pressure uusan u imaanin. Waayo goobjoog waxaa laga rabaa inay yimaadaan dowladdii dhexe timaado arrimaheedii guduhu, waxaa laga rabaa inay deeqbixiyaashii international community joogaan, IGAD, Carab, dowlado kala duwan, Maraykan, Ingiriis, kulli inay joogaan, si ay wixii u noqdaan wax hor oo xalaala oo lagu qanacsan yahay. Soo ma ogid election walba waxaa jira observers, waxaa jira dad yidhaahda waxaas waan ku qanaanay oo la warsado marjic ah deeqbixiyaasha oo caalamka iyo waxaa kuma anaan qaneen. Dowladda dhexena waa loo joogaa. Marka si ay u noqoto wixii wadar ogol oo aan hal dhinac keliya ahayn, Sadbursi uusan cidna samaysan. Waa inay noqotaa mid la wada joogo, goobjoog loo wada yahay. Taasaan adagu waa iga talo. Waa sida.
Sidoo kale maamulku waxay sheegeen musharaxiinta ammaankooda oo kale in ay dowladda hadda jira mise maamulka hadda jira ee mas-uuliyaddiisa ay leeyihiin, oo aysan askar kale iyo dad kale toona ay nala tegi karin. Arrintaas saameyn mayna ku leedahay?
Way ku leedahay. Laba qodob baa jira. Iyagu waan weydiinay, waxay leeyihiin waxaanu aqoonsanahay, muxuu ahaye, musharax qofkii shahaada naga qaata. Waa qodob adag, welina may soo saarin geedi socodkii. Labo, iyagaaba kharash isa saaraya aan loo baahnayn inay qof walba yidhaahdaan waardiye iyo gaadiid baan ku siinaynaa, muxuu ahaye, iyo security baan ku siinaynaa. Waxaa ka qurux badan, annaguna aan ku kalsoonahay, sida caadigana ay tahay meel walba ka jirta, maamul walba oo Soomaaliya ka jirta, qofku ciidan badan uma baahna. Intuu joogo wuxuu lafihiisa ku ilaaliyo, ama 5 bay noqon karaan, ama 10 bay noqon karaan, ama 8 ama 6 bay noqon karaan, inuu isagu la yimaado si caafimaad leh intuu joogo qofkaas ay u ilaaliyaan baa uga fiican. Waayo badanaa aduu ma jeclid qof aad iska soo horjeedaan ciidankiisa ilaaladiisa in ay documentigaaga iyo gudahaaga insiderkaaga inay wax ka ogaadaan. Soo garta maa? Waayo ammaanadu waxaad jeceshahay dhowr ninaad ku kalsoon tahay oo aad taqaano in ay ku ilaaliyaan. Dunida aan joogno oo dunida kale oo innagaan ahayn oo hormartay way jirtaa, booliiska iyo nabad sugidaba waa lagu daraa musharaxiinta, intelligence secretary waa lagu daraa. Laakiin de xageen joognaa inagu? Inaa Cabdi Weyne runta isu sheegnaa wey. Ma meeshaasaynu joogi karnaa? Meeshaan ma joogno. Waa sida.
Waa tahay mudane. Deegaano Jubbaland waxaa jiraan ilaa iyo haatan la xoreynin. Musharax baa tahay, wax badan baad og tahay, maxaa hortaagan?
Laba shay baa hortaagan. Waxaa hortaagan isku tashi la-aan. Soomaalidu waxay mareysaa muddo badan, ilaa 92-gii waa lala joogay. AMISOMna 2007 bay timid, waa sanadkii 12aad bay mareysaa. Qofkuna wuu isdhiganayaa haddii lala joogo oo waardiya laga hayo. Anigu ciidan baan ahay backgroundkaygu, dalna ninkii lan baa u dhinta, waa garat soo maa? Biyaha sacbadaa looga dhiga, waxaa cid kale oo ku siin karta biyo saa u rabto ma jiraan. Waxaa weeye nimanku niman hu badan iyo gantaallo badan oo waaweyn iyo diyaarado haysta maaha. Waxay haystaan waa small arms. Waxaa laga yaabaa inay dishika iyo ugu wen yihiin zoo iyo dad ka furteen, laakiin intooda badan 90% waxay haystaan akaga iyo basuka, ciidanka small armska la yirahday haystaan. Waxaa weeye taa waxaa ka daran inay haystaan gobollo iyo degmooyin. Yani hadday niman dhuumaaleeshiis ay yihiin oo dhumanaya oo tuulooyin iyo waxaan degmahan haysta, waxayba ahaan lahayd. Nin gobol afartiisii degmo haysta, oo degmooyinka keliya maaha Jubbada Dhexe, degmooyin kale oo badan oo Soomaaliyeed haysta. Waxa weeye dowladda dhexena waxay ugu leedahay khaladka ugu weyn bay leedahay, maamuladana waa ka mid. Maxaa laakiin maqan? Waxaa maqan wadajir.
Marka ma waxaad ka wadaa dowladda federaalka ka gaabisay?
Dowladda ka gaabisay. Dowladda federaalka mas-uuliyadda koowaad saaran tahay dalka inay xoreyso.
Laakiin dowladdu waan ogeyn waxay soo dirtay taliyaal ciidan bay soo dirtay, qaarkood garoonka laga celiyey. Marka cadaadiska faraha badan dartii ma la isdhihi karaa dowladdii saameyn iyo faragelintoona ku yeelan weyda?
Maya, taas lama dhihi karo oo saldhigan 43aad iyo ninka la celiyey oo hal nin weeye, waan aqaanaa. Waxaa maqan innaga rabitaankeenna saad rabto meelaha qaarkood iskama xoq kartid. Waxaa weeye AMISOM waxaa u qoran mandate. Mandatekeedu maaha inay baabi'iso Shabaab, waa inay dhinto awoodiisa. Waa inaad horta fahamtaa waxay u joogta iyadu. Mandatekoodu awoodiisa inay dhinto weeye, ilaalisana madaxda dowladda
keli.
Keliya. Marka waa kala gaar inaad tiraahdo eradication, baabi'in inaad ka saarto cadow ku dhex jira wadanka inaad ka saarto, iyo inaad cududiisa dhinto. Hataa westigu waa Maraykanka waa lamid. Waa dhimid weeye awoodiisa inuusan khatar ku noqonin. Waay hadday weydiisa waxay leeyihiin wey waxaa laga yaabaa in lasoo dhawaado, waxaan leenahay shacabkan ha baabinin, waa shacab Soomaaliyeed iyagu, oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa mar un in la heshiiyo. Laakiin caalamka cadow waa cadow, ama gudaha ha noqdo oo shacabkaaga ha noqdo ama dibad ha noqdo, ma jira caalamka waa la kelimada lama bixiyeen fow. Cadow waa cadow, waa enemy. Enemy marka jiritaankaagii buu kasoo horjeedaa, waa in la baabi'iyaa oo laga saaraa. Marka dowladdii Soomaaliyeed intay weli cutub diyaarisay, ama guuto ha noqdo ama gaas ha noqdo, weli ma weerarin meelaha degmada ee dalka laga haysto, ama ha noqoto dowladdii hore ama ha noqoto tan.
Laakiin
Sheekh Shariif baa ugu dambeeyo Xamar ka saaray.
Laakiin maalmo dhaweyta waxaa socday xoogaa iskarabiyaac oo dhanka dowladda ee federaalka ana watay ciidamada ay keentay dhinacan Baar Dheere ee maamulka Jubbaland, markii dambe ku eegeen Afmadow. Isqabsi iyo xoogaa iscudutus bay ku dambeysay arrintii, xaggee u dambeysay?
Maya, arrintaasi arrin ciidan looma arkeynin, arrin ciidan qaran looma arkeynin. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, in koorka su-aasha siday tahay soo loo sheego. Waxaa weeye ciidan qaran hadduu yimaado, cid walba way u qabsan, way jiiraysaa, cid walba wuu jiiraya, cid walba way qabsanaysaa. Marka ciidan isku dhafaa la doonaya. Soomaalida weli ma heshiinin.
Waxaad ka wadaa ciidan gooni ahayn?
Maya, Soomaalida weli ma heshiinin. Sideedaba dib heshiin looma socon. Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan nabadiid baa 60% dhulka haysta. Horta ma garta adiga?
Aad.
Haddaan turxaan bixin laga bixin, maalin walba waxaad maqashaa maamul goboleed dowladda dhex haysta. Waxaa weeye cuqdadaa haddii aan la saarin oo ayna arrintaasu lasoo afjarinin, waxa weeye waxay imaanaysaa, waayo ilaa hadda markaanu nimaado Hargeysa kasoo bilow, soo Puntland gee, Galmudug waa ciidan beeleed, Xamar ku dar, Jubbaland ku dar, meel walba gee, Baydhabo gee.
Waay.
Marka ciidan beeleed markaad tiraahdo, waxa weeye ama aaminaadii qofku qabiilka kalehay kuma qabo. Halka ma garta adiga?
Aad.
Waxaynu u baahannahay marka in loo gudbo kumaandooska hadda inoo dhisana shanta kuna yaa wax ciidan qumana oo maaragtay si fiican Maraykan gacanta ku hayo yaa ka jira. Waxaa la rabaa marka in laga gudbo oo loo gudbo ciidan qaran loo gudbo. Dowladdu ciidamo badan bay hadda samaysay, dowladdaneedii ciidamo badan bay samaysay oo tababartay. Turkiga hadda waa kan saldhigga furay. Ciidamo way jiraan, laakiin weli waxaa inaga buuxo oo meel walba ku jira ciidankii beeleedkii qabiilka oon la saari karin ilaa xal loo helo, oo ciidankii nadiifka ahaana meel la dhigo, la yihahdo SNA, ciidankii kalena la yihahdo nin shaqadina qabsado. Laakiin dhaqaala loo baahan yahay.
Wax yar aynu ku laaban Jubbaland amnigeeda oo kale hadda xoogaa waxaa ka jira cabsi, khalkhalgelin odayaashii iyo dadkiiba. Waxaa laleeyahay dadka qaar waxay leeyihiin waa la khalkhalgelinhayaa, waa la caburinhayaa, xataa waxaa lasoo sheega warar aan la hubin inay dad la laayay. Maxaa arrimahaas kala socda?
Anigu maya, hal nin baan arkay oo hadda la ii sheegay oo aan ka tacsiyey. Weliba waxa ay soo gaarahayaan ninkii aan ka tacsiyey, ninkaan ninaan ahayn waa ninkii dhintay, ninkii lagu dilay masaajidka xalayto. Soomaaliya xalay maahayn, xalay bay ahayd. Weliba ninkii dhaqanka ahaa, suldaanka ahaa ee Jareer Weyne ma uusan ahayn, waa nin kale oo ganacsada ah baa hadda conflicting warar kala duwan saasay sheegayaan.
Ninka ayaa dilay, maxaase loo dilay?
Lama yaqaan, lama yaqaan. Waana in waxaana ka codsaday qoraalkayga ku jirta in dowladda iyo wixii expert ay raadiyaan, waayo waa xilli xun wax diliinku oo la kala shakin karo. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Jubbaland cid hadda dadkan arkaysa reer Jubbaland ah waa dad ka soo jeeda dhulkooda, cid uga tegaysa cabsi ma jirto. Nin walba marbuu wadka leeyahay. Marka waxa weeye yacni nabadiidku waa laga yaabaa inuu isku dayo inuu ina khashkhasho. Soo garta maaha? Hadda cid aan farta ku fiiqi karno ma jirto. Masaajid baa lagu dilay nin ka soo baxay. Marka yani xataa aniga tacsida aan dirahayay, akhbaar aan kasoo helay meel kale oo ahayd in nabadoonkii aan mooda Jareer Weyne la dilay, mana uusan dhiman ba hadda laleeyahay kole Muusaa ka sameeyey. Marka arrintaas iyada ah, amnigu wuxuu xil ka saaran yahay maamulka siduu ballan qaaday, ha noqoto dhaqanka, ha noqoto xildhibaanada nimanka u tartamaya, ha noqoto musharaxiinta sanadoo kale madaxweynaha u tartamaysa, ama shacabka guud ahaanba. Maamulka ayaa xil toosay ka saaran yahay inuu dadka badbaadiyo oo ballantu qaada kasoo baxo law enforcement ciidan intaas leeg baa u jidoo kala duwan. Marka maanta in la yidhaha masaaj baa lagu dila oo way fakadeen, waxa la aqbali kara maaha. Waxaan ku rajeynaynaa in la helo oo laga daba tago oo marka cadaalad la keeno.
Waayahay mudane, musharaxiintan faraha badan ee Jubbaland kursiga madaxtinimo u hanqaltaagaysa, qaarkood waxaa laleeyahay dowlad federaala wadata, qaarkood dowlado Carabeed iyo dowlado reer galbeed baa wata. Cabdulaahi Cilmooge Xirsi yaa wata?
Cabdullaahi Cilmooge Xirsi waa nin madax banaan oo independent ah. Look, dowladda hadda sidii looga cabsan jiray qof bay wadataa lagama cabsado. Way jirtay mar Baydhabo, waan ogeyn dhibaatadii Baydhabo ka dhacday.
Aniga adigu cawaaqibtii ay ka tagtay heer maamul iyo heer federaal. Waan ogeyn lacagtii dowladda ku bixisay faraheedii Puntland, ninaan ninkii ahayn baa soo baxay. Maanta Jubbaland 500 kilomitr bay u jirtaa, Kismaayo u jirtaa, muxuu ahay, Xamar. Waana caqabadaha jira, Baydhabo oo kale maaha. Waxaa rabaa in xaqiiqada loo noqdo oo waxaanu caanadaa dowladda la qabtaa ee dowladdu raadkii hore oo muxuu ahaayey aan ansaxda ahayn in laga soo noqdo. Oo anu waxaan qabaa inaan cidna la ayidin ee la isu daayo dadka ee la siiyo keliya condition ama duruuftii fiicneed ee sharciyan aan ku geli lahayn doorasho dhab ah, xoro xalaala, oo maamulkana dee dowlad baan nahay, yacni in lagu qanciyo maamulka inuu doorasho xor ah qabto oo aan cidna cabsanayn, xildhibaankuna uusan cabsanayn cod ka bixinaya, madaxweynaha hadda fadhiyaana uu la siman yahay madaxda musharaxiinta kale ah, isku goob fadhiyaan. Hadalka aada u dhegeyso. Duruufta haddii la sameeyo, maamulka kasoo baxay meesha waxaa kasoo baxaya doorasho xora. Laakiin cidina hadda cabsidii hore kama qabto. Haddii dowladdu ay wadato qof, sida shacabka Soomaaliya inta badan uu ka hadlayo, waxaa laga yaabaa qof inuu yahay aan shaqadanba ka bixi karin, competent ahayn. Jubbalandna raalli kama aha shacabkeedu inay doortaan qof lasoo tuuray. Ilaa waxaa weeye haddaad qof soo tuurto, adigu waqti kooban baad u dan lahayd inaad ku faa'iido, laakiin dadkan waxay rabaan 4-taas sano qofkii mas-uulka u noqon lahaa difaaceeda iyo horumarinteeda qof macnole inuu yahay. Horta ma garta adiga? Waxaaba laga yaabaa marka shacabku inaysan raalli ka ahayn oo ay raalli ka yihiin yacni qofku niferi. Soomaalidu nin walba way og tahay meesha uu joogay, way og tahay. Nina isma lahayn lacagtii la bixiyey Puntland lagu bixiyey Denis oo soo baxay, waad ogay. Qof walba waxaa ka go-an qofka muwaadinka waxaa hadda hadduu gacantii kusoo qorto madaxweyne walba, nina ma xakameyn karo MPgu markuu dhaarto, dhaarta la mariyo. Marka waxaan qabaa MPguna yuu wakiil ka yahay? Wuxuu wakiil ka yahay shacabka soo doortay ee qabiilkaasa. Waxaan qabaa marka anuu cabsi igama hayso haddii doorasho hora la qabto. Dowladdana cidda keenta kama cabsanayno, maamulkana kama cabsanayno. Waxaan qabnaa ina tartan fiican meeshaas oo Soomaaliyeed uu ka dhacayo, wixii maslaxad dalka waana ay soo baxayaan.
Waayahay mudan, waqtigaan haya ee fariintaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka Jubbaland aada u direyso.
Cabdiweli, waxaa weeye waxaan dirayaa fariin kooban oo ah ee Soomaaliya isqabqabsi way ka dherigtay, waa 27, 28 sano la marayaa. Anu waxaan jeclaan lahaa, waabaa nini weydiyo, waxaan ku in la kala adag yahay baan jeclaan lahaa. 92-ga haddii hal qabiil adkaado, qabiilkuna wuxuu ahaan lahaa meesha supreme haysta, annaguna waa shaqaa, dowladuna dowlad jirtay ahaan lahayd oo Soomaalida saan u burburteen, sida Rwanda oo kale 1994, iyagoo Hutugu uu muxuu ahay 1 milyan ka dilay iyo ka adkaadeen, manayna ka aarsan. Waana dowladda Afrikaad looga daydo maanta meesha taagantahay. Anaa jeclaan, laakiin Soomaalida ma kala adkaa. Marka waxaan dhihi lahaa, war Soomaalidu ma kala adkee, yani ninuuna ha u malaynin inaad nin kala muquunin karto. Maamuladii iyo waa kala taagan yihiin dowladda dhexe. Ha la isu yimaado oo danta dalka ha laga hormariyo, dadka tan kale shaksiga iyo ninfiirsiga ha laga hormariyo ayaan dhihi lahaa. Nin walba kursiga muddo kooban buu joogaya, saa gartay maaha? Taariikh unbuu ka tegayaa mugdi ah. Raggii hore o dhan fiiri, waa gartay maaha? Waxaa laga yaabaa inuu adkeysan waayo oo soo noqdo isagoon wax badan noqon, walaa wax kalan u baahana, sheeg kalan u baahana. Culturally Soomaalidu laba goor waxma doorato ilaa 60-kii, ama heer maamul goboleed noqo, ama haddii choice la siiyo weeye, ama federaal noqo. Hal mar bay wax doorataa. Halkaa marna waa intaa qof ay qiyaasayso inuu wax gaadhsiin karo. Iyada waa khaldami karaa, soo ma adiga qalad banaadam waa khaldami karaa, laakiin waxaan dhihi lahaa war Jubbaland wadajirkeeda hala ilaaliyo. Jubbaland qof keliya ma noqonayso, ummad baa degta 15-ka degmo. Maslaxadda 15-ka degmona qof ka shaqeynaya oo aaminsan inuu horey u dhigi karo, oo aaminsan inuu isku wadi karo, oo aaminsan inuu xoreyn karo, oo aaminsan marjiciisu inuu Soomaaliya heer Soomaaliyeed yahay ee uusan ahayn heer kale, oo aaminsan oo cabsi kaga jirinin inuu muxuu ahaayey degmo walba dhex tago oo dadkiisa isu keeno, faraha isu geliyo, wixii tabashaana xaliyo, bay Jubbaland horta u baahan tahay inay doorato si hore ugu socoto. Marka Waxaan dhihi lahaa maamulkana, waxaan dhihi lahaa maamulka intuu hadha isagaa mas-uulka ah amnigiisa, isagaa mas-uulka ah gaadhsiinta doorasho xor oo xalaala inuu muxuu ahaye sameeyo, isagaa mas-uulka ah muxuu ahaye isku xidhkii dowladda dhexe Soomaaliya, deeqbixiyaasha caalamka, maamulkii iyo muxuu ahaye musharaxiintii, wax lagu qanci karo oo loo soo istaagi karo. Hadhowto doorashooyinka waad ogtahay, Cabdiweli ow, laguma qancin haddii la yihahdo, waxaa ka dhalan karaa cawaaqib xumo, consequence ay leedahay. Inuu maamulku ku fakero maanta deliver garee, samee wax history ah oo taariikh ah oo muxuu ahaayey lagaga aayo inuu sameeyo. Shacabka Jubbalandna taasaa waxay u noqonaysaa abaalmarin u noqonaysaa inay helaan qofka ku qanciya. Haddii madaxweynu soo noqda hadda jooga, waa gacan qaadaynaa. Haddii qofka la doortana, qofka kale waa in loo daaya chance. Kaasaan dhihi lahaa. Soomaaliduna haddii Ilaahay yidhaahdo waan u ducaynaynaa uma dhihi lahaa, aan u ducaynayna uma dhihi lahaa inta kale.
Waata mudan, aad baad u mahadsan tahay, waynu kaga mahad celinayna waqtiga aadna siisa.
Adaa mudan, Cabdiweli.
Daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayga wacyiga siyaasadda oo si toosa aad uga daawanayseen Muqbayaa CNA. Barnaamijka xarunta dhexe ayuuna kaga imaanahaya, anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiinahayay, waxaana marti ugu ahaa sida inii muuqatayba Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Barnaamijkan kiisa xigeentan hawa dib u kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo ayaan kaga tegayna.